Leh oo reer Landheeraa ka dhalatay oo hubaysan oo Majeerteen badana ah oo halkaa fadhida oo 18 fiida oo Naciimo Dheeman la yidhaahdaata. Anigu adiga sharaf baan kuu hayaa, in adeertay baata, laakiin inadeer erayna waa dhahayaa. Annagu maanu oran Naciima ilig ninkaa u gelisay. Reer Kablalaxa oo tolo isu gurmaday, jaaliyad Majeerteen oo Maraykan joogto, xildhibaano iyo senatara leh oo kiliinigyo iyo hosbitaalo iyo home care iyo daycare leh baa seedigood wanaagsaday oo ilka u geliyey. Laakiin not in la yidhi Naciima ilka u gelisay. It is us who put in his mouth teeth, which is nice. Ingiliishkana aad baan ugu hadlaa, Commonwealthigan ku noola. Waxa ilkaha u geliyay Ilka Case waa Majeerteene, Naciimo maaha. On behalf of Naciimo, sida saxdaa dee, annagu qofkii noo yimaada oo boqortooyada soo dhex gala waanu habaynaa, dib u dejin iyo dib u qurxin iyo redevelopment. Cabdiweli Cali Gaas baa isticmaalay jidadka Gaalkacyo laga dhisay 2014 markuu madaxweynaha yimid. Annagu dib u habeyn baan dadka ku samaynaa. Seedigayana annagaa shalay waxa weeye ilka u gelinay, maantana kala baxayna for the sake of his talk, qaabku u hadlay. Waxaanu ugala baxaynaa 11 ilig oo gooska u dambeeya, qeybta kore ka bilowda to gees side to the other side we will remove, sababtoo ah ereyada uu isticmaalay oo aan miidiyaha ku habboonayn, oo aan Daaroodka xididka ku habboonayn, oo aan ku habboonayn waxa weeye dhaqanka xeerka Daaroodka la yidhaahdo. Laba qodob baan u kala saarana. Wixii Ogaadeen naga dhexeeyana annagay naga dhexeeyaan, inadeer macaan. Haa, aniga 17 jeer baa waxaa la yidhi, "Imow Hindiya iyo Jarmal, lugta jiiskaa oo xabaduhu kaa gooyeen ma laguu geliya?" I said no. Nin laba dekadood la Boosaasana leh, Garaacadna leh, Majeerteen ah, kalluun dhoofsada, beeyo dhoofsada, dhaqaale haysta, 50 truck oo waxa weeye big transporter oo 16 wadanoo Central Africa ku taalla baabuurtiisu isaga baxdo, galaanka client la yidhaahdo oo Yuhuud iyo cadaan iyo Amerikaan isugu jira la xisaabtaba, 16 email ka jawaaba, waxa weeye incomekiisu uu yahay half million dollar, Cumar Badana ah, Cumar Taajira ah, Maxamuud Saleebaana, Saleebaan Maxameda, Maxamed Ibraahina, gaangis ah, Caliyara la hooyo yahay baana sida caadiga ah. Naciimay, marka gabagabadii iyo gunaanadkii waxa weeye, ciddii Majeerteenoo ku caydana waa la qabanayaa oo adiga shakhsiyan kuu cayda. Laakiin inadeer, waxa annagu aan ka hadlayno waxa weeye ninkaas annagu aan tol kala nahay, xidid kale aan nahay, waa nagu gafay, reer buu ka dhashay, cid nala garnaqsataanu weynay. Markaanu garnaqsi dhiganayna waa nala caaya, annaguna waa caytan. Aniga halkaa kula fadhiya waan dhooqaysta. Maxaan u dhooqaystay? Qabiili baana niman baan ishor fadhiisanoo la dhooqaysta. Naciimay, marka adigu gabar nin la timid oo iyadu waxeedi jafjafay ma tihide. Markuu ninkaasi nala xididay, annagu we put 32 ilig, kow iyo laba, 32 ilig baan u gelinay. Waxaan ugu gelinay nin Daarood Ismaaciiloo nala xididay inuu ahaa. Adiguna cayma mudnid, inaadan ogaadeenna waxaanu kala dheefayno, tol baanu nahay. Haddii lahayd mana meeshan waa wada joognaa. Aniguna adiga cay kuuma quuro, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, in adeertay baa tahay, dufaacaagaan leeyahay, laandheerahaygii baa tahay. Horay u soco. Reerkan adigu waxa weeye aad leedahay waa ka baxayaa oo waa kan iyo saan iyo ninkaygaan jooji. Annagu isagaan ku dhegana. Cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid adiga ka hadlaysa ma jirto. Ciddi kaa hadashaana way khaldan tahay, way caqli yar tahay. Yaan laysku khaldin Naciimo iyo ninkaa Ogaadeen.
I'm fucking beautiful, 6 feet. Naag nin biili karta ma ahay. Everyday waxaa igu caayaysaa ninkay biishaa. Ninkii maa mayga u qaadataan, anaad ii sidataan maygii. Wax ninka u wataad iska dhigaysaan, anaadna ii sidataan. Maxaa ileedihiin ma taqaanaa? Ninkay ilkaha u bedeshay, ilkaha noo soo saar, gabadheennaa kuu gelisay. Anigiina waa isii cayaysaan, waxaa leedihiin gabadheennaa ilkaha u gelisay. Daamiinis naag intay nin kaxaysay daantiisto geyso oo ilka u soo gelisay waa naag toota loosa nolosha ka dhacday, wax guursaday weysay, gacanta ku sida oo leh walaalayaal nala qabta, walaalayaal wax nala qabta. Masaajidka miyaa laigala soo guursada aniga?
Hankayga saa low uga dhigteen, adinkaa ibahdilaaya, waxaana ileedihiin nadaa see kuu dayaa. Ani iga saara mayga. Gabar Ogaadeen baydaan ku soconaynin, gabar ina adeertiisaydaan ku soconaynin. Maygaad ninkaa u qaadataan ba anaad igu socotaan. Naag baa ku biisha rubaara qaata. Kii adeerkay dhalay inay tigayo dad iigu sokeeya intuu qol soo ballaqday wuxuu yidhi: "Ruubaara tahay, waa lagu biilaa, gabadhayadaa ku biisha, intaasay samaysay kaarkeedaa." Beentuu sheegayay intuu wax daldalaya, you cannot imagine. Marka aniga haddaa idaysaan waa idin daynayaa. Magacayga ii daaya. Ninku waa Ogaadeen, weliba waa Cawliyahan, sagaalka dab buu ka dhashay. Aada aflagaadeeya, dhulka ka taaga, car aan idiin soo dhex galo. War Qaalid mulla is haysteen bil dhan ilaa uu Qaalid aniga afka ila soo galo dhahay: "Naag xun oo waalan oo handhikaaba oo tima rifrifan oo madfaca oo nalagu soo tuuraad qabtaa." Maalintuu kelmadaas yiriyaan Qaalid usoo jawaabay, ka hor ma jawaabin. Aniga qofka hadduusan shooladayda soo gelin, shooladiisa ma galo. Shooladayda waa lagu gubtaa, waana naar naar. Isaga fogaada ninka. Meeshaa doontaan iskala dhaca walaal, iscaaya, I don't mind. Ilkahan aad dusha iga saaraysaan oo sidii qaraxyadii Al-Shabaab oo kaleeto aad aniga ileedihiin ayadaa ka dambaysay iyo waxyaabahan aad aniga ii nisbaynaysaan iga daaya oo adinku gaar u caaya ninkiina. Ma diideen inaad gaar u caydaan? Dee anna waa ku jiraa cayda inaan soo galana, daruufta ay u kalifaysa. Magacayga haddii la sheego gacantaan taagaya, waa soo caytamaya. Iga fogaada. Ilka casaanu caynay, ilka casa maydaan caynayne, anigaad reputationkayga ku ciyaaraysaanoo naag nin soo iibsatay iga dhigaysaan. That is me you guys talking about me. Anigaad rabtaan reputationkayga, self esteemkayga inaad low ka dhigtaan. Waxaad iga dhigaysaan naag public taagan oo ragga soo iibsataad iga dhigaysaan. Shame on you. Anaad igu gafaysaan, sumcaddaydaad ku ciyaaraysaan, mana ku ciyaari kartaan inta aan noolahay. Nobody. Ninka TikToka ugu viewga badan oo ugu powerka badan ani soo dagaalnay oo dhulkayga dhinacayga dhul dhigi waaye. Kam shufna maraakib macada laahuuri. Ima dhigi kartaan dhulkayga dhinaca. Weliba waa is ilaalinaya, saana isku ilaalinaya. Wallaahi weli si fiican iskuma kala bixin. Ha la iga fogaado, magacaygana afkiina ka dhowra. Ninka nin raga isla tiin, rag iyo rag baa tiin, iscaaya. Habar 90 jira ama 80 jira ama 60 jira, 50 jira, xataa 40 jir maahay. See nin u iibsadaa? Fucking business woman 13 jir kusoo gashay oo ilaa iyo Kenya laga yaqaano oo cilaan ka soo bilowda businesskeeda, goonooyin ku xijisay ilaa iyo San Diego, ilaa iyo Nairobi Kenya, ilaa 24 Mall, ilaa iyo Carmel Mall, ilaa Cedar kulahayd dukaamaa ahay. Aniga gabar ilaa yaraanteeda ilaa maanta shaqaysanaysa ahay. Nin ii qalmaana guursaday, fucking iga income badan oo fucking every Saturday night, Friday night, Sunday night 5000, 5000, 5000 sameeya, bishiina $60,000 ku xisaabtama. Saddex aroos markuu wiiga ka tumo, fucking 15,000 guriga keenaan guursada aniga oo ii qalma aniga oo cirka iyo dhulka, dhulkana wuu iga qaaday Qays, cirkana ima geyn, laba dhexduu saa iigu hayaa. Haddaa caayaysaan, straight u aada ninka, not me. Aniga ha iga dhigina bridgekii ninkaa looga gudbaayay. Naga dhex bax, naga dhex bax. See idinka dhex baxaa? Ilkay gelisay, intay samaysay, ninkiiba inta ka kaxaysay. War aan ninkan ma nin wheelchair aan ku wadaa u malayseen? War waa 20 jir, fucking 20 years heesayo, heesihiisa ay qarxeen oo geemamka iyo xataa Somaliland baa doorasho ku gashay heesihiisa. Ninkan asagaaba iga horumarsan oo abdhayda idaaya oo aniga iga dhex saara. Ninkan toos u aada, aniga iga dhex saara daasad. Wax kale idinma haysta. Haddaa magacayga waayo, Jokerna sheegi waayo, ninkan keliya la wadwado, aniga waa idinka dhex baxaya. Laakiin intaa magacayga sheegaysaan, I'm gonna be in because adinka, you guys including me. Waana mahadsantihiin.
Horta waa maasantaa Nicmo Quruxay, soo dhowow in adeer. Cid hadda adiga ku haysata iyo cid magacaaga meeshaan dhex wadaa sida guud waa caadi. Laba reer oo reerkaaga iyo reerka ninkaagu markay isqabsadaanna, inaadeer macaanay, lama raba inaad dhex gashid oo reerkaaga aad dhabarjabin ku noqotid oo reerkaagii waxa weeye adigu aad meesha usoo fadhiisatay. Ninkaagu waa nin ukun ma aha, waa la qabsanaya, waa nin fanaan oo caana, waa nin reer weyn kasoo jeeda. Inaadeer ninkaaga inuu isagu isdifaaco, nin haddii uu rag soo weerarana tol buu leeyahay oo qabiilu ka dhashay. Annagu Ugaadeen baa gabdhana, laakiin Ugaadeen baa gabdha Majeerteena qaba iyo Majeerteen baa Ugaadeen qaba. Inaadan isku dayn mayno. Waanu isdilay, xabad baanu iskala hornimid Kismaayo.
Doolaanu dhul kala qaadna, xabad iskala hor nimid, suugaan baana dhex taalla, taariikh baana dhex taalla, haddana tol baanu nahay inaadeer macaan. Naciimay, marka inta halkaas soo fariisatid inaad adigu jifidii aad Majeerteen ka ahayd iyo Majeerteen weyne ku dhooqaysatid, inaadeeray, sharafna kuuma aha, gabarnimona kuuma aha, nasabiyadana kuma jirto. Anoo inadeerkaa ah oo Faarax Shuruuca baad inta halkaas soo qabsatay oo naagahoo dhan waxa weeye shisheeyaha ah ay iga leexdaan iyo sokeeyuhuba baad igu dhooqaysata oo weliba i habaarta.
Qabanaysa markaan kugu dhooqaysanayo.
Inaadan isugdee, inaadan isugdee macaanay, ceeb bayna kugu ta. Waxa berri laguu shidayana waa adoo aniga i caayaya. Haddaan anigu ku caayayna keen. Haddii aad leedahay maxaad Majeerteen iiga saadhayna, laga bilaabo 2da February, maantoo bishu 2 tahay, 2026, in si ku meel gaar ah inta lagu dhaqayo, rehabilitation laguu samaynayo, dib u fiirin lagugu samaynayo beesha Cumar Maxamuud iyo Majeerteen. Naciimoy, waa lagaa saara, yaan hiid ku gaarin, laakiin sharaf baad leedahay, dhilana ma tihid oo firna uma lihid. Gabar qurux badan oo geedka dheer leeg oo 6 feet ah oo Cumar Maxamuud ahaan jidhay oo reer Xirsiyo Axmed Xirsiyo taladii Cumar Maxamuud iyo waxa weeye nimankii SSDF asaasay, afqalaad aqoontu laga samaystay miyaa, indhihii Cumar Maxamuud iyo Britishkii Cumar Maxamuud baad. Cid ku caayi ka dhammala anoo TikTok jooga. Ninkii adiga shakhsiyadaada iyo hoostaada ka hadlana hooyadiisaan keenayaa, ka ballaarinaya, qalbigaana si toosa u jabinaya. Naciimay, marka inaadeer macaan, sharaftaadana ilaali, tan qabiilkaadana ilaali.
Mayga dee ha isku ilaaline.
Waa ka baxaya. Haddii aad leedahay adaa ku bilaabatay.
Dumaashuurta dhigtay daaroodka nool.
Iisu, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo iisu. Marka Naciimay, marka inaad eray haddaad leedahay reerkaygii baan Ogaadeen ka hortaagnahayna, maanta waa dow la garan karee, noo sheeg. Haddii inaad er gabar tahayna, labadan reeroo midna ku qabo midna aad ka dhalatay waa laba reeroo kabla lexee, annaga isku soconno sidayada isku doonayne. Inaad eray arrintan gab ka dheh, cododkan aad soo duubaysid iyo qololkan aad qabsanaysid iyo toobigan ka hadalkiisana fiqiya iska jooji. Aniguna waa ku jeclahay, walaasha iga yar baa tahay.
Waataan reerka iga saartay, ha iloobin.
Okay, former fiqiyad baan ku leeyahay. Marka fiqiyadii hore, in adeertay macaan, quruxdii dumarka, sharaftaydii, walaashay iga yar Nacimi, anigu waa kaa weyna, Jaamac Jiis baa lay dhahaa, 60 jir baan ahay, danta Majeerteen ilaaliya. Naciimoy, in adeeray macaanay, inagoo aan iscaayin oo tol ah oo gabadhii walaalkeedaan nahay, shooladan ka gabbo. Ogaadeen.
Haye, ma ka leexan kartaa mayga?
Halkaa kelmad baan ku gabagabaynaya.
Haye.
Haddii ay xididnimo jidho, haddii ay tolnimo jidho, haddii la kala xishoonayo, Ilka Case intuu qol TikToka yimaado ma dheheen candhuuf baan marsadaa, guskaygaana lagu dhegan yahay. Ninna wuxuu xidid u quura ma aha. Aniguna Maxamed Subeerna uma quuro aan gabar ka qabo, nin kaloo Majeerteenana hadalkaa ma quuro. In adeeray, nin kastaa u hadlaya.
Haye.
Inaad gabdhaha la caayeeyo mudgal, inaadeer macaan, inaadeer mudgal, inaadeer nin saa u hadlayana xidid ma nala noqon karo. Nin naagtii aniga fiiri, Ogaadeen hadda hadday ogaad xaaskaygu ma isticmaasho TikTok, laakiin hadda waa loo dira, laakiin saa u xalisada ina aqaan nin iyo naagtiisa Qaabkay u wada hadleen adaa yaqaan.
Haye, soo gabagabee marka.
Marka inaadeeray shooladan ka gabbo ilmaadeertaadana
Haye, ka leexa marka, waayahay, aan hadle.
Daba qabsan hana nacaayin, waa la ku salaamaya.
Okay, ina adeero, hortii dhegayso. SSD ownerow, waa gar dhigatay, anna waa kuu gar dhiganayaaye. Soomaalina waa na daawanaysaa 1400.